Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Maanta maxaa inoo hayaa? Pancake. Pancake aada u macaan oo aada u fudud oo maasha Allah inuu keeg yahay, inuu pancake yahay waxaad cunaysa waa adaaba isku adaaba waxaan ku dhahay yaa shaki isgelinaya, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa waa sokor, 3 qaando sokora, hal caana ah, koob haafkiisa oo caanaha, koobka casiirka lagu shubto, waa waxa baking weeyaan, keeg lagu darsado, vanilla, koob daqiiqa, laba xabo ukuna iyo subag. Subag waa soo dhalaalsanaysaa insha Allah. Waan soo dhalaaliyey, waa subaga caadiga ah, powder hadba saa u taqaanid. Waan soo dhalaaliyey, laakiin si fiican baan soo dhalaalin. Waa arkaysaa inuu yiri weli yahay bahashi. Shukulaadkaas qofkii rabaa ku cunaya iyo madiibadii aan ku qasan lahayn ama baaquligii aan ku qasan lahayn insha Allah. Waa isku dardarsanaynaa, waxayna isku qasqasanaynaa, waa iska kala aruurinaynaa alaabta marka hore. Marka kadib waxayna isku qasqasanaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada walaalayaal, guriga waa gurigiini, gabadh waa gurigiini, gabadh waa gabadhiini. Marka maasha Allah, sii share gareeya, like-ta saara, subscribe-ka noo saara. Waan cusubnahay maasha Allah, noo soo dadaala ininku, anagana waan soo dadaalaynaya. Ani boosta gareyntii ku halay, ininkuna hadee gacmihiina gacmaha sii daaya gacmaha. Maasha Allah, labadii xaba ukun tahayd baan ku wada darsanay macaa iyadii oo dhammaystiran, waxba maana kala reeban. Waad kala reereebi kartaa, laakiin fudeed wax yaroo sahlan. Sokortan kusoo darsana, sokorta waa sokorta shiidan, sokorta kaliya caadi haddaa haysatid waa ku darsan kartaa wixii ay haysatid, waxba ma diido. 3 qaando ayuu noqonayaa. 3 qaando waxaan ku darsanaynaa sokorta shiidan ah oo 3 qaando, qaandada saddexdeeda ah, qaandada cuntada lagu cuno, laba xabo beed ah. Maasha Allah, wax yaroo iska fudud wey. Caruurtana galabtii oo kale casariye yaro waxa weeyaan maasha Allah ee caruurtana ay ka heli doonaan. Waa lagu kala kacaan ku dhaha, lagu kala kacay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku darsanaynaa waa subageenii maasha Allah. Subaga qurux soo yahay ujeedaan maasha Allah, si fiican ma soo dhalaalin. Waxaan rabnaa inuu meesha waxaan ku maasha Allah saas quruxdaas oo dhowta noogu dhex dhalaalinaya meesha, saas quruxdaas uu yahay buu pancake-ga nooga dhigayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabta cusub, asxaabtii hore soo dhawaada, inle gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada maasha Allah. Waxyaalo badan baa inoo soo sidaa, maskaxdeeda wax badan baa saa uga dhex guuxaya, laakiin teedkeena qaadanayna, waqtigeena qaadanayna insha Allah, waqtigeena qaadanaynaa. Ininkuna asxaabtiina lasii wadaaga, laga yaaba inay gabar walaashiina u baahan tahay. Marka insha Allah waxba inaga dhimaysa haddaad iska sii share garaysaan, sii share gareeya. Caanihii baan ku darsanay. Caanuhu koobka sharaabka lagu cabeeya gaagaaban weeye, laakiin ma buuxo, waa haafkii. Hadba intaa qasanaysa ayuu ka matelayaa insha Allah. Caanihii baan kusoo qasanay, koobkii burkahan waan ku shubanay maasha Allah. Waa baking-kii weeyaan, qaandada kafeyga lagu cabo oo mugeed wax badan, haddii kale wuu kaa maasha Allah xoog wuu faxayaa. Waa kan maasha Allah, saa inuu adag yahay la rabaa, jileecna uusan ahayn, adeegna uusan ahayn, sida keega. Keega caadiga ma ahan, toortaha, sida toortaha loo qaso unbaa loo qasaa, waayo toortaha iyo keega isku si looma qaso, way kala duwan yihiin, isku qaab looma qaso. Marka maasha Allah, waaba toortihiyo caadiga kan haddaad tiraa samee toorto, toorto weeyaan. Marka maasha Allah, saasuu noogu soo wasa fiicana u qasayna. Waxaan rabnaa wax burbuura iyo makiinad, maadaama ku qasin oo aan birta gacanta ku qasnay, in wax burbuura iyo waxaa toona inuu naga yeesho ma rabno. Waxaan rabnaa si saafiya oo qurux badan inuu noo noqdo. Qaandadan dheer baan ku dubanaynaa maasha Allah, saasuu u jilicsan yahay, mana adka mana jilicsana. Daawihii baan noo soo diiray maasha Allah, daawihii baan saaranay, waan dubanaynaa insha Allah. Waa kusoo shubanay, waa arkaysaan. Saasaa loo baahan yahay, jileecna inuusan ahayn, adeegna inuusan ahayn ayaa loo baahan yahay. Pancake-ga maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah. Khasaari maysid haddaad caruurtaada u tijaabisid kani, khasaari maysid baan ku haddaad caruurtaada u tijaabisid maasha Allah weeyaan. Waa wax yaroo casiriye yaroo caruurta, casiriyaasha caruurta aan u sameeyana waa in la soo wadaagayaa.
Isbuuc maalin walba lama soo wadaagi kara, laakiin insha Allah maadaama uu channelku cusub yahay, waxaan rajeynaya inaan maalin dhaaf aan inila soo wadaago insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, quruxdiis waa ujeedaan. Maasha Allah, markii dhinac kale loo rogay waxaa isleedahay waxaan ma keeg baa, muxuu yahay waxaan? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaci kalena waa kan. Weliba kamaradan weli kalar fiican lahayne, kalarkiisa runta ahaa haddaad maasha Allah caadi u arki lahaydeen waa yaabaysaan. Qurux soo ugu soo baxay, maasha Allah, brown qurux mirana uu kusoo baxay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, xabadeeni waa kusoo inama wada tusi karo, laakiin waxaa inaga tusayaa dhowr xabo, laba xabo meelahaas inaga tusayaa. Haddii kale videoga ayaa dheeraanaya asxaabta. Waa ka asxaabta, saas uu egyahay, wuu bisil yahay dhexdiisa. Waxaan kula buush buush ilaa waan ku dhaartay, cajiib, wax la maqlo la arki maaha. Tijaabiya haddee usoo karaya ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow wow, dee indhihiina inii macalina waa arkaysaan suu noqday. Programka waa inagu celcelinayaa. Maasha Allah, sii share gareeya, asxaabtiina la share gareeya, subscribe-ka noo saara. Walaashii run weeyaan, gacmo furan kusoo dhawaaday, qalbi furan. Miiskeena soo saaranay kafaygeenii, maasha Allah. Waxaan ku yiri marka wax cunaysid meel yaro qurux badan inaad ku cuntay. Anigu waan iska jeclahay waxyaalaha qurquruxda badan. Qofkii rabaha saas u goosanaya. Malab yar baa noo soo mariyey, in yaroo malaba iyo waxaan soo mariyey iyo dush waxaan kasoo saaran waa farola. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ina leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaado. Waxaan iniiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha ini nabad yeelo. Bye bye asxaabta.